Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd oo u warramayay TV qaranka, Mudane Axmed Caddeeye, ayaa ka warramay qorshaha iyo caafimaadka gobolka Hawd iyo fahamka bulshada ee tallaalka caafimaadka. Isagoo arrimahan ka hadlaya waxauu yidhi:
Waxa weeye xaaladda guud ee caafimaadka gobolka maanta way wanaagsan tahay. Waxa weeye kaabayaasha caafimaadka ee gobolku iminka way isku dheeli tirayin intooda badan. Maalinta dhaweeda waftiga faraha badan soo maray gobolka ee uu kamid ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxa weeye baahiyaadkii gobol ee caafimaadka oo lagu dhiibnay oo ahaa wax elementary ah oo aan ahayn, magaranaysaa, aan ahayn basic, wax basic ah ayay ahaayeen. Wuxuu waaweynaa oo dhan way dhan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye markaa gobolka marka aan guud ahaan caafimaadka ka warramo, kaabayaashiisu aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Waxa dhiman oo dhismayaasha caafimaadku ay ka dhiman yihiin oo keliya qaybta waqooyi ee kasoo xigta Baligubadle waqooyi oo ah Habaasweyn, Darfacle, Inacunaaye iyo meel la yidhaahdo masaajidka. Afartaa gooboodna waxa weeye ballanqaadku waxay ku jiraan GIZ inay MCH iyo health posts ka dhisto, waana qorsho socdo oo taxan. Waxaa kale oo balaankooda ku jiray meesha Balle Cabane iyo Gumar oo dib u habeyn ay ku sameynaysay, iyaguna iminkay ku jiraan hawshii. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shaqaaluhu u wada dhan yahay, inkastoo aanay payrollka ku jirin dowladda. Shaqaalaha intooda badan gobolka payrollka dowladda kuma jiraan, waxayse ku shaqeeyaan waxa weeye incentiveska ay ka helaan mashaariicda ay gacanta ku hayaan. Taana wasiirka wasaaradda caafimaadka naga ballan qaaday in wixii suurtagala la shaqaaleyn doono haddii aan la idhaahdo waqtigan imika soo socda. Gabadii waxaan ku boorinayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Hawd in tallaalka uu bilaabi doono booliyada. Waxaan leeyahay u soo baxa, carruurta soo saara, ka tallaala. Waa xanuun dilaaya, waa xanuunada carruurta laaya. Waxaa loo baahan yahay in si hagar la'aan ah carruurta u soo saartaan si xanuunkaasi uga buro gobolka haddii aan la idhaahdo.